Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay Bile Rafle Guuleed oo dhowaanahanba ku sugnaa Jamhuuriyaddani Somaliland. Ugu horeyna madashani lagu sharfay, islamar ahaantaana qadada loogu sameeyey Bile Rafle Guuleed, ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida, waxaanay ka sheekeeyeen waxqabadkii ballaadhnaa ee uu dalkani ka geystay intii uu mas-uulka ka ahaa. Injineer Faysal Cali Waraabe oo madashani isna ka hadlay uu ku maamuusay Bile Rafle Guuleed ayaa isna sidoo kale xusay waxqabadkii uu dalkani ka geystay Bile Rafle Guuleed.
Markaan kan joogaan waxaan joogay Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo ayaan joogay, laakiin sumcaddii wanaagsaneed ee naga soo gaaraysay ayaan dahayaa. Wejiga lama iibin karo. Waa jiraan dad badan oo halkan kala cagaystay oo joogay, laakiin kuwaasna lama xasuusanayo, laakiin waxaad xasuusay qofkii wax qabtay.
Geesta kale, Bile Rafle Guuleed ayaa uga mahad celiyey Injineer Faysal Cali Waraabe hadhimo sharafeedkani uu u sameeyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Gobollada dhammaantood waan soo wada maray, gobollada dhammaantood waan soo wada maray. Intaas oo dhan casuumad baa la iigu hayay. Somaliland ima aha dhul aan qariib ku ahay. Markii aan ka shaqaynayey ee aan dhisahayeyna, waxaan u dhisahayey ma ahayn shaqaale dowladeed, nin dhulkiisii dhisanaya ayaan u.